Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey. Maxaa soo kordhay oo xilligan aan ku wadaa oo aan dib ugu soo laabtay halkan? Aan ku xusuusiyo, taariikhda waa 19 bisha Abriil 2026, waa maalin Axadda. Xabajoojintii Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysay wixii ka dambeeyey, waxaa la tilmaamayaa in kooxdii amaba ilaaladii kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay isku xil saareen in ay gantaalo badan ay soo saaraan. Haddaba warbixin sir ah oo la dusiyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Iiraaniyiintu waxa ay sii horumariyeen gantaaladoodii. Madaxweynaha dalka Maraykanka goordhoweed shir jaraa-id uu qabtay waxa uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan heshiiska dowladda Iiraan ay la doonayaan in ay galaan. Trump waxa uu yidhi, haddii heshiiskan uu fashilmo, gebi ahaanba waxaan burburin doonaa dalka Iiraan. Haddaba waxaan eegi doonaa shirkiisa jaraa-id qodobada kusoo arooray. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay, weli ma aanan ka dhammaanin howlgalkii aan ka wadnay waddankaasi Iiraan. Maxay u dhigan tahay? Waanu eegi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe aad inoo saarto barteeni channelka ee Xasan Aweyse. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, Majiid Muusawi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jirto horumar wanaagsan iyo sidoo kale in ay si dhaqso leh ay dowladda waddankaasi Iiraan ay ku hirgelisay gantaalo cusub ayay soo saartay, kaas oo la tilmaamayo tan iyo markii xabajoojinta lagu dhawaaqay in ay iyagu ay ka shaqaysiiyeen xarumo dhowr ah oo gantaalada Iiraan haddii Maraykanka uu isku dayo inuu mar kale weeraro waddankaasi laga ridi doono. Ninkan oo muuqaal kasoo muuqda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday isaga oo booqanaya xarumo gantaalada oo dhulka hoostiisa, iyada oo aanan la ogeyn meelaha rasmiga ay ku kala yaalaan. Muuqaalkan waxa uu caddeynayay diyuurado aan duulyo lahayn, gantaalo iyo sidoo kale noocyo kale oo cusub oo dhulka hoostiisa. Waxaa ku jirta dhul fara badan ama dhul ballaaran oo gantaalo ay hoos yaaleen, kuwaas oo uu karumeerayay. Mid ka mid ah hadafyadeeni dagaal ee Maraykanka Israel waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin inay awoodoodii dhinaca bariga dhexe ay ku leeyihiin ay burburiyaan. Waxaa la filayaa inay soo gabagaboodo xabajoojinta muddada labada toddobaad ay labada dhinac ay wada galeen 9-ka bishani, waa 9-ka bishii Abriil ee hadda socota, 22-ka marka la gaaro oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota, oo la kala ogaan doono haddii labadani dowladood ay heshiiyaan amaba dib in ay u dagaalami doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in suurtagal ay tahay haddii uu fashilmo wadahadaladaasi in dowladda Maraykanka ay qaadi doonto tallaabo military. Haddii aanan heshiis la gaarin, waxaan bilaabi doonaa dagaalka, ayuu yidhi. Haddii la guulaysana, waxaa sii socon doontaa in la hirgeliyo qodobada lagu heshiiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka goordhoweed hadal uu jeediyey waxa uu ku yidhi, haddii dowladda waddankaasi Iiraan ay aqbali weyso wadahadallada iyo wadaxaajoodka qodobada hor yaala, in ay burburin doonto dowladda Maraykanka guud ahaanba waddankaasi Iiraan. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaynu eegi doonaa warbaahinta Israel ayaa waxa ay soo bandhigeen xogaha ku saabsan in ciidamada Israel ay horay uga sii dhaqaaqi la-yihiin deegaano dhaca dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Maxaa yeelay kooxdii Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan dhammaan wadooyinka imaanaya ama soo gelaya xarumaha iyadoo ay leedahay dhammaantooda waxa ay ku sharaxday ama fiyoorayaal looga sii dhigay miinooyin. Maalin weliba waxaa ku geeriyoonaya sarkaal iyo ciidamadiisii wada socda oo dhinaca Israa'iila. Haddaba warbixin wariyaha kanaalka Aljaziira uu arrimahaasi ka diyaariyey ayaynu falanqeyn doonaa. Sideese ayay kula eg tahay amaba aada u aragtaa in si maalinlaha ay kooxdan Xisbullah ay u baabi'inayso ciidamadaasi Israa'iil? Aljaziira waxa ay leedahay miinooyinka dhulka lagu aasay ee Xisbullah ay u adeegsanayso dhinaca iyo ciidamada Israa'iil ee isku soo faafinaya koonfurta waddankaasi Lebnaan ayaa waxa ay noqotay khatarta ugu weyn ee hadda haysata ciidamada Israa'iil. Waxaana ay warbaahinta cibriga ee Israa'iil ay ku sifeeyeen in ay tahay godkii dhimashada amaba shirqool kii ugu dambeeyey ee loo maleegay ciidamada Israa'iil. Waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya si maalinlaha ciidamada Israa'iil, gaar ahaan maalmihii ugu dambeysay oo la tilmaamayo in askar badan ay Israa'iil ay kaga geeriyootay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay maanta oo Axadda ay tabisay in laba sarkaal oo sarsare iyo sidoo kale 12 kale.
Labada sarkaal waa ay geeriyoodeen, 12 kaloo askari oo la socotana dhaawac ayaa soo gaaray 24-kii saac ee lasoo dhaafay laba dhacdo oo kala duwan oo miinooyin ay kula qaraxday deegaanada koonfurta waddankaasi Lebnaan. Jariidada Macaarif ee Israel kasoo baxda waxa ay leedahay labada sarkaal ee geeriyootay waxay ka tirsanaayeen ciidamada kaydka Israel, waxaana lagu kala magacaabayay Cornel Aul Brag Calvon iyo Cornel Leder Borata. Waxaana la tilmaamayaa in warbixintan ay la helay maalintii Sabtida iyo Axaddii, sida ay jabisay wakaalada Anadolu. Tirada guud ee ciidamada Israel kaga geeriyootay Lebnaan waxa ay gaartay ilaa iyo 15 askari iyo saraakiishoodii. Waxaa jirta laba askariyo hadda gadaal looga darayo tiradaasi oo koonfurta Lubnaan ku geeriyootay, waxaase laga xisaabinayaa tan iyo markii xabajoojinta ay labada dhinac ay gaareen. Jariidada Macaarif waxa ay leedahay ciidamada Israel ee koonfurta dalkaasi Lebnaan ku sugan tan iyo 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii ma jirin qorshe halis noocani oo kale ah oo ay la kulmayeen, balse hadda waxaa la tilmaamayaa in kooxdii Xisbullah ay aragtidoodii dagaalka qorshaha istaraatiijiga ee wax ay ka bedeshay oo ay miinooyin dhulka ay ku haystay, maadaama Israa'iiliyiintu ay mar walba isku dayaan inay lug ay ku gaaraan xarumaha ay kooxdani saldhigyada u ah. Warbaahintan waxa ay leedahay dib u soo noqoshada ciidamada Israel ee deegaanada dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan waxa ay keentay, ayaa la yidhi, in tirada dhimashada si maalinlaha ay ugu sii kororto ciidamada Israel oo khasaaro xooganna uu kasoo gaaro. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa dhankiisa waxa uu leeyahay saraakiishani lagu dilayo weerarada miinooyinka ah ayaa waxa ay bixinaysaa istiraatiijiyadda cusub ee Israel ee dhiigga ay uga miiranayso dhinaca Israel. Kanaalka waxa uu caddeeyey in miinooyinkani dhulka lagu aasay ay yihiin kuwo jidaar hadda u noqonaya kooxda Xisbullah, maadaama ciidamadu ay siin awoodin in ay sii dhaafaan meelahaasi ama ay kasii gudbaan. Miinooyinka noocani oo kale ah ayaa waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo meelo fogfog iyo meelo dhowba ay kooxda ay ka hagayso, taas oo suurtogelin weysa, ayaa la yidhi, in ciidamada Israel si fudud ah ay ku helaan xogta iyo sidoo kale xilliyada iyo goobaha lagu aasaba. Kanaalka sidoo kale waxa uu shaaca ka qaadayaa in taagtikooyinka noocani oo kale ah ay kooxda Xisbullah ay ka keentay dhinacii Falastiin. Dagaalkii Gaza ee socday muddadii 8-dii Oktoobar ee 2023 ilaa iyo 2 sano ayaa waxaa la tilmaamayaa dhowr dhacdooyin iyo sidoo kale weeraro noocaas oo kale oo miinooyinka ah oo ay ciidamo badan oo Israa'iil ah ay ku nafwaayeen inay ka dhaceen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tanina waxaa loo malaynayaa, ayaa la yidhi, in ay ka xog haystaan kooxdan Xisbullah kooxda ka dagaalanta magaalada Gaza ee Xamaas. Haddaba daawadayaal, wasiirka difaaca ee Israel oo maanta hadlayay, Israel Katz, wejigiisa waxaa ka muuqatay caro aada u xoogan. Waxay muujinaysaa in ciidamada Israel uu baaba xoogan uu kaga socdo dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxa uu wacda uu ku maray haddii ay Israa'iiliyiintu ay amaba ay kooxda Xisbullah ay joojin weyso weerarada noocaasi oo kale ah ee dhiigbaxa ah ee Israa'iiliyiintu maalmahan ay la kulmayaan, in ay qaadi doonaan weeraro ay ugu argudayaan askartaasi. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay guulaha waaweyn ee dhinaca fagaaraha dagaalka ay kasoo hoyeyso kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada wixii ugu waaweyn xilligan ay ka taagan Bariga Dhexe. Warbaahintu waxyaabaha ay hadalayaan ayaan kula wadaagaya. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee channelkani ee Xasan Aweys. Anigana waa Xasan Aweys. Weli habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Aragtidiinu waa inoo muhiim inaad noogu dhaaftaan qaybta hoose ee commentiga ama aaraada. Sida warbaahinada caalamka ay qorayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, ayaa waxaa hadda la leeyahay waxaa meel adaga maraya sidii ay mar kale weji kale isugu soo fadhiisan lahaayeen wufuudda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka kala socda. Warbaahinta Aljazeera sida ay arrimahaasi ay u falanqeynayso ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Maxay kula tahay wadahadaladani? Ma ku guuleysan doontaa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo ay dhexdhexaadinayso dowladda waddankaasi Bakistan? Qodobkaas ayay doodeena noqon doontaa. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Aynu eegno waxyaabaha wadahadaladan hadda soconaya ee Bakistaaniyiinta ay dhexdhexaadka ay ka yihiin ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan.
Dowladda dalka Bakistan ayaa goordhoweyd warbaahintoodii waxa ay sii baahisay in ay u diyaar garoobayso qaabilitaanka wafuudda ka socota Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Wadahadalladaasi oo la tilmaamayo in ay noqon doonaan kuwo ka dhici doona magaalada Islaamabada. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi Aljaziira ay ka qortay ayaynu fiirin doonaa. Maalintii 11aad waxaa gelaya, daawadayaal, arrinta xabad joojinta ee udhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. 2 toddobaad ayay xabad joojintaasi soconaysay, maadaama labada toddobaad ay hadda 11 maalmood ay mareyso, labada toddobaadna 14 maalmood ay tahay. Hadda waxaa la leeyahay 3 maalmood iyo wax ka yar iyo saacado uun ayaa ka harsan waqtigii xabad joojinta. Intaasi ayaa waxaa la doonayaa in ay labada dhinac ay ku gaaraan heshiis weyn oo ay kusoo afjarayaan arrinta dagaalka marinka amaba dhinaca iyo Bariga Dhexe. Idaacadda Israel ayaa dhankeedu waxa ay leedahay Israa'iiliyiintu waxa ay kor ay ka eeganayaan, gaar ahaan Netanyahu, sida ay wax ay u soconayaan, gaar ahaan wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan oo ay garwadeenka ay ka tahay dalkaasi Bakistan. Haddii ay fashilmaana, Israel waxa ay heegan ballaaran ay gelisay ciidamadeedii saddex duulaan oo beriga, badda iyo hawada ah oo lagu qaadayo mar kale dalkaasi Iiraan. Jariidada Macaarif ayaa soo xiganaysa mas-uul military oo Israa'iil ah oo sheegaya: "Annaga iyo Maraykanka waxaan diyaar u nahay haddii uu fashilmo wadahadalladaasi ee xabad joojinta ah in la qaado tallaabo military." Kulan xalay dhacay waxaa layskula meeldhiga, ayaa layidhi, arrimaha Marinka Hormuz iyo xabad joojinta dhinaca dalkaasi Lebnaan. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la bartilmaameysan doono dooni weliba ama markab weliba oo aanan ka haysanin amar amaba ogolaasho dalkaasi Iiraan inuusan ku xadgudbi karin ama uusan mari karin marinkaasi Hormuz. Ciddii iska dhigatirta digniinta dowladda dalkaasi Iiraanna waxaan qaadi doonaa, ayay tiri, tallaabo military oo gacan bir ah. Shabakada CNN-ka ee Maraykanka uu leeyahay ayaa waxa ay soo xiganaysaa in maanta oo Axadda aysan jirin wax maritaana amaba socdaal ah oo ay maraakiibta ay kaga gudbeen dhinaca marinkaasi Hormuz. Sidaasay jirto, taliska Maraykanka waxa uu leeyahay godoominta ayaa waxa ay joojisay dhaqdhaqaaqyo maraakiibta ganacsiga ee dhinaca Iiraan mari jirtay. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay markabka weyn ee USS Rushmore ayaa waxa uu fulinayaa badda Arabian oo go'doomin lagu soo rogay. Warbixinada kale haddii aynu fiirino, ilaa iyo shan qodob ayaa waxa ay yihiin kuwo muhiim ah oo in la falanqeeyo ay tahay marka ay timaado wadahadalladan hadda Bakistaaniyiintu ay doonayaan in xal laga gaaro arrinta Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa madmadow ku jira mustaqbalka wadahadallada Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Warbixino soo baxay waxa ay muujinayaan meelaha qaar, qodobada qaar, in horudhac amaba horumar laga sameyn karo, halka kuwo kalena ay aad ay u adeeg yihiin, iyadoo ay soo dhawaatay, ayaa layidhi, waqtigii uu ku ekaa xabad joojinta labada dowladood ay wada gaareen. Tani waxa ay haddii ay heshiin waayaan ay dib ay u soo celin kartaa duqeymaha cirka ah oo labada dhinac isweydaarsanayeen. Bloomberg oo kale waxa ay leedahay ma jirin maanta wax doon ama markab ah oo ka gudbay dhinaca marinkaasi Hormuz. Ilaa ay 13 maraakiib oo iyagoo shidaal wada ayaa waxaa la qiyaasayay in gelinkii dambe Sabtida ay ka gudbaan marinkaasi Hormuz. Ilaa ay haddase lama oga, ayaa la leeyahay, tallaabada ay dowladda Iiraan ay marinkaasi qaadi doonto. Dowladda Maraykanka waxay si aada uga xumaatay, ayaa layidhi, in Marinka Hormuz mar kale ay dowladda waddankaasi Iiraan ay xirto. JD Vance, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uu leeyahay ku-xigeenkiisa JD Vance ma tegi doono dalkaasi Bakistan, mana hogaamin doono wafdiga Maraykanka ee dalkaasi Iiraan la hadli doona wadahadallada soo socda, asbaabo la xiriira dhinaca ammaanka ah. Trump waxa uu shabakada ABC ee wararka u sheegay in laamaha sirdoon aysan ku kalsooneen in Vance uu Bakistan u aado 24-ka saac ee soo socota. Lama oga, ayaa la leeyahay, xaaladan amni waxa ay tahay iyo sidoo kale in dowladda Maraykanka iyo Israel ay wada qorsheynayaan dhagar kale oo ay doonayaan inay ku weeraraan dalkaasi Iiraan. Wax weliba ayaa dowladda waddankaasi Iiraan u furan, ayuu yidhi wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in miiska uu saaran yahay wadahadal waliba, haddii kale dowladda Maraykanka ay fulin doonto weeraradii dhinaca cirka ahaa oo ay ka sameynaysay Dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay? Bakistaaniyiintu ma ku guuleysan doonaan in ay go'doominta ay ka qaadaan marinkaasi Hormuz, laguna guuleysto heshiis ay wada gaaraan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtideeda qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Weli waxaa naga daawanaysaa barteena YouTube ee Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa mar kale, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, inaad subscribe aad inoo saarto barteeni. Daawadayaal, warbixinada kale ee barnaamijka si aad u hesho, waxaad furan kartaa gambaleelka. Warbixino waxaan kuusoo gudbin doonaa dhinaca iyo caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe waxyaabaha ka taagan oo xiliyadan oo kale warbaahinta ay tabinayaan. Warbixinteeni kale waxa ay leedahay dowladda Spain oo naceeb la mid ah kan Falastiiniyiinta u qabta Israel, maadaama shacab fara badan oo Falastiiniyiina ay ku xasuuqday magaalada Gaza, ayaa hadda waxa ay soo jeedisay in wadamada Yurub ay xiriirka ay u jiraan iyo waxyaabihii lagu taageeri jiraba dhinaca Israel. Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez. Waxa uu leeyahay: "Dalkaygu waxaan ka codsanayaa Midowga Yurub in gebi ahaanba ay ka baxaan heshiiska iskaashi ay kala dhexaysa Israel, taas oo qawaaniinta caalamiga hadda kasoo horjeeda." Sanchez ayaa ka warhadlaya isku soo bax ka dhacaya gobolka Andalus ee dhinaca iyo dalkaasi Spain, waxaana uu sidoo kale xukuumadda Spain uu sheegay inay usoo jeediso Yurub inay isaga baxaan heshiisyadii Midowga Yurub Israel ee la saxiixay sanadkii 2000. Haddaba tallaabadaasi Spain ay qaaday muxuu kugula muuqdaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Wixii warar ay warbixino kale ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaa idinkaga soo tabin doonaa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.